Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli bacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii Ramadaanta Qur-aanka oo aynu kusoo qaadan jirnay mawaadiic kala duwan. Mowduuca aanu maanta dul istaagi doono waxaa ka mid a sheekhana oo marti inoogu yahay fadiilatu Sheekh Yaasiin Ibraahim. Sheekhii, bal waxaynu ka warrami doonaa qur-aanku muxuu gaarlay amba khasaa'is alqur'aan. Jazaak Allah khayr, soo dhow sheekhi.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا ما شئت سهلا. اللهم اجعل أمورنا وأمور المسلمين كلها سهلا. كل ورمضان iyo qur-aanka weeye mowduucu, bisha Ramadaan iyo qur-aanka kariimka ah, bisha Ramadaan iyo qofka muuminka ah iyo qur-aanka. Marka biidnillahi alkariim, mowduuca ku saabsan khasaa'ista qur-aanka kariimka, waxaa jira arrimo dhowrahoo aimada islaamku ay sheegaan markay culumul qur-aanka ay ka warramayaan qur-aanku inuu khasaa'istiisa ay ka mid tahay. Marka khasaa'is marka la leeyahay, waxyaalaha qur-aanku uu la gaarka yahay. Marka taa macnaheedu maaha qur-aanka dee wax shabaha inay jiraan oo dadna waxyaala yaryar uu kala gaaroobay. Qur-aanku waa markaa Ilaahay subxaanahu wataala wuxuu ka dhigay mucjis, shay markaa mucjisa oo markaa basharkao dhan Ilaahay uu ku cajsigeliyey, oo Ilaahay subxaanahu watacaala oo markaa uu ku taxadiyey, ku cariyey bal inay qur-aankaoo kale ay keenaan haddii warkan ay sheegayaan ay leeyihiin qur-aanku waa been, haddii uu dhab yahay. Ilaahay subxaanahu watacaala sidaas ayuu markaa ku yidhi, isagoo tilmaamayo oo Rabbi sheegaya waxaanay sheegayaan markaa baadilnimadiisa. Haddaba khasaa'ista qur-aanku uu leeyahay, khasladda koowaad waxa ay tahay oo ka mida markaa waxyaalaha qur-aanka kariimkii uu Ilaahay subxaanahu watacaala kaga dhigay khaaska ah ee waxyaalaha kale makhluuqu ay markaa sameeyaan aanay lahayn, ee Ilaahay subxaanahu watacaala, Ilaahay oo khaaliqa, Ilaahay qur-aankiisa kariimka uu kula markaa gaar uga dhigay inuu qur-aanku yahay qur-aan maxfuuda, mid ilaashan uu yaho Ilaahay subxaanahu watacaala uu ilaaliyey, ka ilaaliyey markaa in la bedbedelo, ka ilaaliyey qur-aanku inuu gaboobo, ka ilaaliyey Ilaahay qur-aanka in wax lagu daro, ka ilaaliyey qur-aanka in wax laga dhimo. Ilaahay subxaanahu watacaala waa xifdiyey. Marka waxaa khasaa'ista qur-aanka ka mida annahu maxfuud, inuu qur-aanku maxfuud yahay. Ilaahay baa wuxuu: "Innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun." Qur-aanka annaga ayaa soo dejinnay, annagaana markaa xifdiyayna oo ilaalinayna. Ilaahay subxaanahu watacaala qur-aanka wuxuu ku xifdiyey oo Ilaahay subxaanahu watacaala ku ilaaliyay waxyaalo fara badan. Waxyaalaha waxaa ka mid a in Ilaahay ku soo dejiyey ummad, ummaddaasoo markaa awoodda saarta xifdiga, waayo ummaddii qur-aanka lagu soo dejiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam Rabbi ka soo dhex saaray. Ummaddii Carbeed waxayd ummad ummiye bay ahayd, waxba aan qorin. Hadday gabayadooda tahay iyo hadday sheekooyinkooda tahay iyo hadday xikamkooda tahayba, xifdi ayay ku xambaari jireen in maskaxda ay ku qaadaan. Markaa sidaasaa ummaddu noqotay markaa ummad markaa horta laabta iyo qalbiga wax ku qaada intay sadarrada wax ku qaada, markaa in ka badan inay ku xifdido markaa laabaha. Sidoo kale Ilahay wuxuu ku xifdiyey qur-aanka culimo xafada ah oo ku ijtihaada markaa qur-aanka xifdigiisana Ilaahay subxaanahu watacaala uu soo saaray. Waxaa kaloo Ilaahay qur-aanka uu ku xifdiyey inuu Ilaahay fududeeyo, yasiray qur-aanka markaa in la xifdiyo. Ilahay baa wuxuu: "Walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min mudakir," baa Ilaahay yidhi. Bimacnaa Ilaahay wuxuu yasiray qur-aanka alfaadiisa, wuxuu u yasiray lilxifdi, axkaamtiisana Ilaahay wuxuu u yasiray, u fududeeyey litadbiiq, akhbaartiisana Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu u fududeeyey in la rumayn baa Ilaahay u yasiray. Markaa qur-aanku khasaa'ista uu leeyahay waxaa ka mida inuu qur-aanku maxfuud yahay, wax Ilaahay subxaanahu watacaala uu ilaaliyo, xifdiyey. Waxaynu xusi lahayn, baaraka Allahu fiikum, qisa Imaam Alqurdubi uu ku sheegay tafsiirkiisa markuu fasiraya Suurat Alxijri, gaar ahaan markuu fasiraya aayadda "Inaa naxnu nazalna dikra wa inaa lahu laxaafiduun". Aayadda marka uu fasiraayo ayaa waxa uu soo naqlinaya imaamkii la odhan jiray Imaamulmaamuun, Imaam Maamuun, imaamkii la odhan jiray Maamuun aan idhaahdo, imaamkii markaa ka mid ahaa nimankii waxa weeye dowlad Cabaasiya khulafadeedii, ayaa maalin maalmaha ka mid ah ayaa Maamuun wuxuu la kulmay nimankii markaa udabada ahaa iyo dadkii aqoonta lahaa ayuu maalin maalmaha ka mida soo ururiyey, isagoo markaa wararkooda iyo waxyaalaha ay wadaan markaa ka faa'iidaysanaya. Dadna wuxuu arkay nin runtii aada u qurux badan xagga muuqaal ahaan, dharkuu xidhan yahay aada u qurux badan yahay, khadka uu qorayaa aada u qurux badan yahay, nin rawaa'ix markaa cadar iyo waxaana marsan oo nimankii meesha yimi markaa waxay ka dhex muuqda. Markii uu hadlayna hadalkiisu Maamuun uu la yaabgeliyey. Deedna Maamuun wuxuu ninkiibaa wuxuu ku yidhi: "A Israa'iiliyun anta? Ninkaaganoo ma waxaa tahay Yuhuudi?" Ninkii wuxuu hayo Yuhuudi baan, isagoo Yuhuudi kaatiba oo dadkii waqtiga Ciraaq deganaa ka mida. Deedna waxa uu ku yidhi Maamuun baa wuxuu ku odhanayaa: "Aslim, islaam, waxoogaa qurbaan iyo waxoogaa ducaana waan ku siin, waanaan ku maamuusi doonaa, waan ku sharfi doonaa, markaa inaad islaamta ayaan doonaya." Waxaa cajiiba dee laba masalada la yaab kale waxay tahay.
Boqorrada wakhtigaa jiray ducaad bay ahaayeen, oo qofka gaalkay arkaan inay diinta u bandhigaan ay ugu baaqaan ayaa markaa arrinkoodu ah. Ninkii markuu Maamuun u bandhigay, khaliifadii Cabaasiga u bandhigay islaamkii, ninkii yuhuudiga wuxu uhi: "Diinii wa diina aabaay", bimacnaa laa atruku diinii wa diina aabaay, ka tegi maayo diintaydii iyo diintii aabbayaashay, ama wuxu uhi diintayda ayaan jecelahay iyo tii aabbayaashay. Saasaa markaa Maamuun ay ku kala tageen. Beri dambe, bacda sana, ayaa shirkii oo kale la qabtay. Markaasuu wuxuu Maamuun arkay ninkii oo islaama oo dadkii la tukanaaye, cibaadaysanaaye. Markaasuu Maamuun wuxuu ku yidhi ninkii: "Kal hore, sanadkii hore miyaanad ahayn?" Markaasuu: "Mee, waan ahay." Maxaa ku bedelay? Markaasuu tan islaamka kugu baaqay, aniga aad iga diiday, maanta maxaa sabab islaamkaaga u noqday? Wuxuu uhi: "Wallahi ya amiir almu'miniin, markii aan soo baxaan kaa tegey ayaa waxaan go'aansaday an akhtabira aladyaan, inaan bal diimaha imtixaamo." Qofka had iyo jeer caaqilkii waxaa jira waxyaalo uu wax ku markaa uu markaa go'aanada uu ku qaatay, qaraaraadka qofka Ilaahay towfiiqda waafajinaya, waxyaalo uu qaraaraadka ku qaatay ayaa jira. Dadna wuxuu waxaan doonaya diimaha imtixaano. Diimaha jirana diintii kiristaanka iyo ta yahuud iyo ta islaamka ayay noqotay markaan inaan imtixaamo. Dadna waxaan qoray wuxuu kitaab Towraada ayaan soo qaaday, nin khadaadaan oo fartiisu aad u qurux badan tahay. Dadna markaan khadkii qoray kitaabu Towraad, waxna waan ka dhimay, waxna waan ku daray, waxna waan ka jaray, taqdiim iyo taakhiirna waa ku sameeyey. Dadna waxaan u geeyey nimankii markaa Towraad akhriyi jiray, laba kitaaboo ka midaan saa u qoraan u geeyey. Dadna waa dhunkadana, way qaateen, waxaana iyo waad mahadsanta, lacagna xogaana way siiyeen. Diintii Injiilna oo markaa diintii kiristaanka, Baybalkiina, waxna waan ka jaray, waxna waan ku daray, qoladii kiristaankaan u geeyey, iyana way aqbaleen. Qur-aankii waan ugu dambeysiyaan isna waxna ka jaray, waxna ku daray. Dabeedna markaan u geeyey raggii nusaakhda ahaa ee qur-aanka naskhin jiray, qori jiray, markay arkeen waxay ziyaadiya nusqaan baa ku jirtaa. Dadna wuxuu waxay yidhahdeen waa la tuuraya ama waa la gubaya, sidaasay ugu yidhaahdeen. Dadna waxaan yaqiinsanay qur-aanku inuu maxfuud yahay, qof wax Ilaahay ilaaliyey. Dadna waxaan go'aansay diinta maxfuudka Ilaahay xifdiyay inaan soo galo. Taasaa waxay sabab ahayd buuri markaa islaamnimadeeda. Marka runtii diintu inay maxfuud tahay, macnaha 1400 oo sano iyo siyaado ka hor baa Ilaahay nebiga kusoo dejiyey calayhi salaatu wasalaam. Haddana dee waa sideedii. Markaa khasaa'ista ay leedahay qur-aanka kariimka uu leeyahay, diinteennu ay leedahay, waa diinun maxfuuda. Gaar ahaana dee qur-aanku mastarka koowaad ee axkaamta laga qaatay waa maxfuud oo Ilahay baa inoo ilaaliyey. Khasaa'ista qur-aanku uu leeyahay waxaa ka mid ah waa rabbaaniyulmasdar, waa masdarkiisu dee xagga Ilaahay buu subxaanahu watacaala ka yimi. Nabiyullaahi waxa Maxamed baa Ilaahay kusoo dejiyey. Ilaahay wuxuu ammaanay meeshuu soo mariyey qur-aanku malku Jibriil. Ilaahay wuxuu innahu laqawlu rasuulin kariim dii quwatin cinda di lcarshi makiin mutaacin thama amiin wamaa saaxibukum bimajnuun. Ilaahay wuxuu ammaanay malku Jibriil buu Ilaahay ammaanay ammaan fara badan. Nabiyullaahi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam Ilaahay waa ammaanay. Qur-aanka kariimkaana Ilaahay subxaanahu watacaala waa ammaanay. Marka khasaa'ista dee qur-aankuu leeyahay waxaa ka mid ah waa rabbaaniyulmasdar. Waxaan kale bini aadamku ay qoreen oo dhan ama ay gacanta ku hayaan, wixii waxyiga aan ahayni waa wax markaa dee rabbaani aan ahayn ee xagga khalqiga ka soo fulay. Marka qur-aanku waa rabbaaniyulmasdar, xagga Ilaahay buu ka yimi. Malku Jibriil buu soo maray, nabiyullaahi Maxamed baa calayhi salaatu wasalaam Ilahay usoo markaa kusoo dejiyey. Malku Jibriil markaa afdalulmalaa'ika ah iyo sida oo kale nabiyullaahi Maxamed afdalulbashara ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala uu markaa soo mariyey. Sida oo kale qur-aanku khasaa'ista uu leeyahay waxaa ka mid ah atawaasun, wuu isu dheeli tiran yahay. Aakhiruu ka warramaya, ifkiibuu ka warramaya, qofka naftiisa inuu ilaaliyo ka warramaya, diintiisa inuu ilaashado qur-aanku ka warramaya, caqligiisa inuu ilaashado ka warramaya, cirdigiisa sharaftiisu ka warramaya, dhaqaalii buu qur-aanka ka warramaya. Marka waa shay isu dheeli tiran oo noloshii if iyo noloshii aakhire labadaba qur-aanku marka waa mid isu dheeli tiran oo tawaasunkaas ayaa markaa ku sugan. Sidoo kale qur-aanku khasaa'ista uu leeyahay waxaa ka mid ah waa cadaalad buu markaa ku dhisan yahay, axkaamtiisa cadli bay ku dhisan tahay, akhbaartiisuna run bay ku dhisan tahay, axkaamtiisu waa cadaalad. Waxaa kaloo qur-aanku khasaa'istiisa ka mid ah asalaaxiya. Salaaxiyadu waa maxay? Waa tadbiiqu alcamali, inuu markaa saalix u yahay in la tadbiiqiyo xilli walba iyo goob kastoo la joogo, saban abaareed, saban barwaaqo, saban waxay colaadeed, saban nabadeed, saban waxa weeyaan ummadu technology heer ay gaadhay, saban ay markaa takhalluf uu jiro. Intaba qur-aanka waxay leenahay khasaa'ista uu leeyahay waxaa ka mid ah salaaxiya. Macnaa waa maxay? Tadbiiqiisu inuu suurtagel yahay xilli walba markaa in la tadbiiqiyo. Khasaa'ista qur-aanku uu leeyahay markaa waxaa ka mid ah iyana waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu watacaala uu siiyey waxa weeyaan waxa loo yaqaano waxa weeyaan mucjis inuu yahay oo icjaas uu yahay, Ilahay taxaddi uu ku sameeyey dadkii. Dee wax kaloo icjaas ma jirto. Iminka nin gabiyo wadhaa markaa cargabaygaygaasoo kale keena, ama ninuu sheekayba sheekadaydaasoo kale keena, ama gaadhi sameeyo gaadhigaygaasoo kale keena yidhaahdo, bini aadamku waxaasoo dhan way keeni karayaan. Hase haatee qur-aanka Ilaahay waxa uu yidhi: walain ijtamacat alinsu waljinu cala an yaatuu bimithli hada alqur'aani laa yaatuuna limithlihi walow kaana bacduhum libacdin dahiira ay maciina.
Hadday bini aadamka hor jin iyo insi hadday isu yimaadaan, say markaa waxa weeyaan isu qur-aanka oo kale ula yimaadaan, ulama iman karayaan baa Ilaahay le, walow ha isba kaashadaan oo dad iskaashadaba markaa ha noqdaan ama kuwa iskaashadaba. Markaa khasaa'ista qur-aanku uu leeyahay hadi lumuur ayaa ka mid ah. Ilaahayna subxaanahu wataala waxaynu ka baryaynaa inuu Ilaahay naga dhigo kuwa qur-aanka markaa la noolaada oo waxa weeyaan qur-aanka had iyo jeer dhaqan geliya. Waxa marka intaasun kuma dhamma markaa, bimacnaa qur-aanka khasaa'ista uu leeyahay intaasun maha, khasaa'is fara badan oo kale culimmadu sheegaan oo ay ka mid tahay qur-aanka jamaalkiisa iyo quruxdiisu inaanay dhammaan, aanu qur-aanku markaa isbedelin, iyo sida oo kale tikraarka, inaan qur-aanku tikraarka aan waxa lagaga daalin oo malal. Waa laga imika haddaad buug 10 jeer akhrido inaad ka daasho, laakiin qur-aanka suuradaad saaka akhridaad galabta ku celiso inay cusub tahay baad moodaa. Ilaahay subxaanahu wataala aynu ka baryaynaa an yahdiyana ila siraati almustaqiim, waan yakfira lana waliwaalidina, waan yajcalana min ahli alqur'aan. Sala allahu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wasaxbihi wasalam.